Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ka hayaantay halka deganaanshaha, waxayna u ambabaxday aag aan saadaalinta iyo siyaasadda looga shaqaynin. Waa goob ay ka taliyaan dhinacyada wadatashigu dhibo ama ka caagan, waana halka ay marar badan qalloocyada waaweyn ee dibudhaca dalku ka dhashaan. Waa aag si weyn looga cabsada marka laga hadlayo xagga siyaasadda iyo ka hadalkeeda. Tabinteenna waxaynu ku gorfaynaynaa dhacdooyinka la filan karo, qoraallada ay soo saareen Rooble iyo Farmaajo waxa ka dhex muuqda, maxay tahay jihada kadib la aadi karo marka xaaladdan ay taagan tahay? Waa su'aasha u dambaysa ee aannu gorfayn doonno. Mar kale, isqorid siyaasadeed ayaa durba lagu tilmaamayaa go'aamada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay dib u soo celiyeen ficiladii dhacay sannadkii 2008-dii. Xilligaas waxaa is hayay Cabdulaahi Yuusuf iyo Nuurcadde, laakiin jawiga iyo tanaasulkuba sidan waa uu ka duwanaa. Waxa aan shaki lahayn inay hadda ka gudubtay xayndaabka siyaasadda oo ay aadi doonto xayndaabka isqabadka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji, oo ahaa ubucda khilaafka Rooble iyo Farmaajo, agaasimihii hore ee NISA. Waa mid ka mid a xilalka ugu sarreeya amniga dalka. Saamayn badan ayuu qofka booskan jooga ku leeyahay dhammaan arrimaha la xidhiidha amniga guud ee dalka iyo shirka amniga qarankaba. Waa boos xasaanad siyaasadeed leh oo qofka joogaa uu la mid yahay qof weliba boos sare xilka ka haya. Gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud waxaa laga dhigay agaasimaha kumeelgaarka ee NISA. Farey waa mid ka mid a xubnaha lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen ama ka noqon karaanba kiiska Ikraan Tahliil. Hadda waxa uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Arrinta ugu weyn ee keenidiisa waxaa loo arkaa in Farmaajo uusan doonan in cid kale oo bannaanka ka timaadda ay saldhigata NISA, halkaasna aysan noqon meesha looga suudowlo qorshihiisa siyaasadeed iyo galdacwadeed saamayn ku yeeshay saaxiibbadiis. Labadan dhacdaba waxa ay muujinayaan in Farmaajo weli ku jira dagaal siyaasadeed iyo inaan saaxiibkiis Fahad Yaasiin laysku dayin in lagala hoos baxo ama ugu yaraanba laga reebo tareenka siyaasadda Soomaaliya. Waxaase la rumaysan yahay in haddii ay soo baxdo in baaritaan la geliyo Fahad, ay ka dhignaan doonto inuusan u tartamin isdoorasho, sidaas oo kalena uu noqon doono xukun suge haddii eedayn ay timaaddo. Rooblena uuba u bareeray inuu cagaha u geliyo dhammaan kiisaska la xidhiidha waayitaanka Ikraan Tahliil oo u baahan faahfaahin dheeraad ah. Falanqeeyaasha qaarkood waxa ay leeyihiin go'aanka Villa Soomaaliya ee Farmaajo ayaa ku suntanaa in xaaladdu adkaato, kadib la helo cid dhexdhexaadisa labada garab, la isugu yimaado aag dhexe si looga gudbo marxaladdan oo diiradda loo saaro tubta doorashooyinka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Rooble ayaa ka jawaabay isla qoraalka Farmaajo. Aragti ahaan wuxuu soo dhoweeyey in Fahad Yaasiin banneeya booska NISA. Wuxuu dafiray si buuxda dhammaan qoraallada kale ee ku xardhanaa qoraalka. Beddelkeeda waxa uu faray agaasimaha kumeel gaarka ee NISA Bashiir Goobe ee uu magacaabay inuu shaqada la wareego. Rooble qoraalkiisa wuxuu ku muujiyey war weyn oo ah in Farmaajo ka soo horjeedo dhammaan inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil. Waa dhawaaq aan si fudud ku dhammaan doonin, waana mid taaban doonta mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha hadda xilka haya. Sidaasoo kale waa mid abuuri doonta bannaanbaxyo iyo rabshado hubaysan xataa. Rooble wuxuu u muuqdaa inuu go'aamiyey inuu soo afjaro kaararka siyaasadeed ee Fahad iyo Farmaajo marka loo eego isticmaalka erayadii kulankii shalay ee Muqdisho. Waraaqda qoraalka ah iyo dhammaan dhacdooyinka ku gadaabanna waxa ay ka dhigan yihiin in Rooble go'aansaday inuu si bareera u galo dhacdooyinkan. Isla qoraalka ra'iisul wasaaraha waxaa lagu caddeeyey in shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaanna Muqdisho, ay sameeyaan isgarab istaag. Waa war aan u baahnayn faallayn oo ah in la sameeyo bannaanbaxyo iyo tallaabo kasta oo looga hor imaanayo warka Farmaajo. Hadda iyo xaajada Farmaajo iyo Rooble si aan qarsoonayn ayay ugu tartami doonaan awoodda ciidanka, si gaara marka ay joogto yaa noqonaya agaasimaha NISA: ma Bashiir Goobe oo uu magacaabay Rooble mise Yaasiin Cabdulaahi oo uu magacaabay Farmaajo ayaa xilka la wareegi doona? Si su'aashan jawaabteeda loo helo, waa in labada dhinacba goobta cidi ay tagtaa. Hadda xafiiska waxaa ku xooggan Yaasiin Farey, maadaama uu yahay taliyo ciidan oo gudaha NISA ku jira. Bashiir Goobe oo dibad joog ah, haddii uu ra'iisul wasaare Rooble go'aansado inuu gelbiyo oo geeyo xarunta, maxaa dhici kara ayaa la isweydiinayaa. Haddii uu yimaado iska horimaad hubaysan.
Xaaladan oo kale sidee ayaa loo wajihi doonaa? Xabad dhacda, yaa ku guulaysan doona hoggaanka NISA? Ayana waa su'aal kale oo jawaabteedu ay tahay mid adag, maadaama dhammaan dhinacyadu ay hadda weli joogaan habka qoraalka, laakiin aan shaki badan laga qabin inay xagga awooddana mar kale isla aadaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.